Warkii oo dhan. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, kaas oo baarlamaanka hortagay. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta hortagay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Danjire Cali Siciid Fiqi, kaasi oo kaga warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee caalamka. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa xildhibaanada golaha aqalka sare waxa ay wax ka weydiiyeen dowladda Soomaaliya qorshaheeda ku aadan wax ka qabashada dhalinyarada tahriibdoonka ah ee gelaya dalka Liibiya iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka. Waxaana sidoo kale si gaar ah wax looga weydiiyey waxa dowladda Liibiya ay ka qabatay magafayaasha Soomaalida ku dhibaateeya dalkaasi Liibiya. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa xildhibaanada golaha aqalka sare warbixin ka siiyey waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladda Soomaalida tahriibka ah iyo sidoo kale dadka qaxootiga ah ee lasoo celinayo. Danjire Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad gudaha Soomaaliya ku sugan kuwaasi oo magafayaasha Liibiya qaxootiga ku dhibaateeya u fududeynaya inay lacaga ka sameeyaan.
Qofkii waxaa la leeyahay lacagtaas maaragtay qofkaas u shub, qofkaas markuu aada u shubtaan iyagii ayaa soo sheegaya. Marka halkaanaad waxaa laga sameynaya transactionka Xamar. Markay transactionka uu dhaco, isla lacagtii ama Sanca lagu wareejinaayo, Yamana lagu wareejinaayo, ama meel kale ay aadaysaa. Waalidkii waxaa la siinayaa code, waxaa la leeyahay lacagtii waa bixiseen. Wiilkuu diraaya wuxuu leeyahay lacagtii waa la bixiyey, ama gabadhuu diraaya lacagtii waa la bixiyey. Marka sidii baa maaragtay qofkii ilaa iyo dhowr qofood boqolaal laga helo meeshaasay kusii jiraayaan. Marka ninkan kuwaas waa kuwa lacagta bixiyey. Kuwa lacagta bixiyey waxaa ku dhici kara in maaragtay ninka meesha haysto qaraabadiisa ay timaado, ay dhahdo war dad aan ku shaqaystaan u baahanahay maanta, imisa ay siinaysaa. Marka kuwa aan lacagta bixin lama sii dayn karo, waxaa laga baqaaya inay cararaan. Waxaa la siinayaa kuwa maaragtay lacagta bixiyeen, iyagaa la leeyahay bax. Marka waxaa dhici kartaa guriga inay usoo nadiifiyaan, maalintii dhan usoo shaqeeyaan, dhuxul inay mataqaanaa ay raraan, beer inay falaan. Marka maalintaas biyina lama soo siinaayo iyo maaragtay cunana lama soo, sidooda lagu soo celinayo. Dhibaatada ugu weyn dhalinyaradaas ay sheegat waxaa waa cunto la-aan iyo runtii gaajo xun ayaa ku disha iyo biyo. Waxyaabaha aan soo dhageystay aan dhalinyarada waraysigan ka mid ah waxaa ka mid ah in qof igu yiri gabdhay wiilal baan ahayn, gabdhaha meel kale ku xaraysnaa, annagana wiil meel kale aan ku xaraysneen. Gabdhaha kaadidooda naloo keenaayo, annagana kaadidooda iyadaa la siinayo say u cabaan. Waxaa jirtay daldal joogta ah. Qofka waxaa lagu sameynaya waa la daldalaya, qoortaa loo xiraaya, qoorta xarig loogu xiraaya. Markii uu lis yidhaahdo waa dhiman raba, waa la soo deynaa, dhulkaa lagu soo deynaa. Markaasaa markuu suuxo ul lagu garaacaya, lagu kicinaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa hadal jeedinta qaatay, isagoo ka hadlay xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee wadamada caalamka.
Inaynu noqonno inagoo isku duuban dalkeenna iyo dadkeenna dareenkiisa wax badan ka bedelno. Beddelkaasina wuxuu imanayaa markaynu inagu hal noqonno ee aynaan kala qayb qaybsamin. Waa dalkeennu waa hodan, dalkeennu waa dalkii loo soo shaqo tegayey, ma aha dalkii looga carariyey baahi ma aha, laakiin waxa looga cararaya waynu naqaanaa. Aynu taalo dagaalanno oo aynu soo aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa safiirka iyo Cabdibile oo laba qof oo muhiima oo aqalkan maanta u yimid inay inagala qayb galaan shirkan, inana siiyaan warbixin muhiima oo ay noqonayso inaynaan halkaa ku daynaynin ee ay noqonayso inaynu sharci ka samayno.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable, magaalada Muqdisho.